Iyadoo maanta la xasuusanaya qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, haddaba sidee ayay u maareysay maxkamadda ciidamada qalabka sida dadkii loo haystay eedeyntaasi? Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyahayaga Shukri Baryeere Maxamuud.
14-kii Oktoobar maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay maalinkii isgoyska Soobe lagu xasuuqay boqolaal qof oo Soomaali ah. Haddaba sidee ayay u maareysay maxkamadda ciidamada kiiskii xasuuqii Soobe 14-kii Oktoobar 2017-dii oo hadda laga joogo muddo 2 sano ah? Abukaate Cabdiwaaxid Cismaan Xaaji oo ka mid ah 14-kii qareen ee difaacayay qaar ka mid ah eedeysanayaashii loo haystay dhacdadii Soobe waxa uu ka warbixinayaa sidii uu ugu dhiiraday inuu difaaco dad lagu tuhunsan yahay inay lug ku leeyihiin xasuuqii ka dhacay Soobe iyo waxyaabihii uu kala kulmay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ka warbixiyey sidii uu ugu yimid go'aankii 6-dii bishii labaad 2018-dii uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho.
Geesinimadan u yeeshtay inaan geeska difaaco. Dhibaatada mar xoogga badneed waxay igu dhacday markaa go'aan ku gaaray inaan difaaco. Maxaa yeelay shacbigii, asxaabtii, qaraabadii, xaaskayga xataa waa ila dagaashay. Dad fara badan ila dagaalay maxkamadda maalintii waa ka sheegnay. Oo yiri sidee u difaaci kartaa dadka mas'uul ah arrintaas.
Intii ay socotay dacwaddaasi ayaa waxyaabaha kale ee hareereeyay kiiska 14-kii Oktoobar ka mid ahaa in la dila maalin kadib fadhigii labaad ee dhegeysiga dacwadda xasuuqii Zoobe 2-dii bishii koowaad 2018-kii, Allaha u naxariistee Cali Nuur Shuute oo ahaa aabbaha Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ahaana gudoomiyihii dacwadda. Waxa uu qabay Cabdiwaaxid xilligaasi in waxa keliya ay sugayaan ay ahayd dil toogasho ah, laakiin wax ka duwan arrintaasi ayaa dhacay.
Dad fara badan oo dacwadda dhegaysanayay oo dhinacyadii waxay yireen waa noo dhammaatay. Xal aabbihiisaa la dilay, maanta waa naga aarsana. Waxay filayeenba inuu aargoosa dhacay. Kulli nimankii dacwaddii waxay yireen waa iska sabarnay. Xal aabbihiis Shuute ma la dilay, waa noo dhammaatay maanta. Laakiin taariikhda intaan loo yarahay for 37 sano weligay ma arkin go'aanka halkaa ka soo baxay. Go'aanka wuxuu ahay go'aan ay danaynayeen intaasoo qofood Soomaali dibadda joogto, gudaha ku nool, meel kasta joogto, qaramada midoobay, wadamada ajnabiga. Maxaa dhici doona go'aankaas, sidoo noqon doonaa? Go'aan la yaab lahoo ahay. Asagoo Allaha naxariista aabbihiis dhinto oo geesinimo ku yeeshtay, hal saacii bar waa taagnaa meesha guddoomiyaha, hal saacii bar subaxnimo taagnaa. Garsooraha ikhtiyaarkoo lahay ma fiirinin dowladda Soomaaliyeed maxay ku dhahaysaa ninka dadka qaarkiis mas'uuliyadda, dadka mas'uuliyadda ka sarreeya ka baqaan. Xukunka ay soo saarayaan waxay leeyihiin dowladda ma qancina, shacabka ma qancina, war Soomaaliyaas ma qancina, walaalaha ma qancina, aabbahood la dilay ma qancina, dadkan dhibanayaashii oo intaa qofood laga dilay waa malayn kartaa ma qanci doona go'aanka halkaas ka soo baxo. Marka go'aankiiba wuxuu ku salaysnaan karaa rabitaanka dadkaas kale. Military waay, waa laga sarreeyaa. Taliyahu ka cabsanaa, taliyaha ciidanku ka cabsanaa, wasiirka gaashaandhiguu ka baqaa, madaxweyniyaa joogo, ra'iisul wasaarahaa joogo, ciddiyaa joogto, ciddaasoo dhan waxaa is dhehayna marka go'aankan maadaama go'aan culus yahay dadkan waa la iqaabaa, fursad ay leeyihiin ma laha. Laakiin aniga qareen ahaan waajibkeena gudanay. Go'aankii ka soo baxay marka go'aan la yaab laho ahay, go'aan ay ka suuroobeen waqtigan xaadirka qof Soomaali oo garsoore oo ka suuroobeen oo ahay go'aan qofka bini'aadamka maskaxdiisa gelaysa. Sidee ku qancinaysaa 14 October oo intaa dhibaato dhacday in dadkii lagu tuhunsanay qaar ka mid la sii daayo? Geesinimay u baahan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la hor keenay kiiska 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Soobe. Maxkamaddu waxay kiiskaas u maamushay si cadaalad ah oo daahfuran. Waxay maxkamaddu ogolaatay in dhammaan dhageysiga garmaqalada la xiriira kiiska 14-kii Oktoobar uu noqdaa mid furan oo ay dadweynuhu kasoo qaybgeli karaan, haddii ahaa lahaayeen ehelada dhibanayaashii dhibtu gaartay iyo ehelada eedeysanayaashii lagu eedeeyey ku lug lahaanshaha ee qaraxi dhacay. Sidoo kale maxkamaddu waxay fursad ku filan siisay dhinacyadii dacwada oo kala ahaa eedeynta iyo difaaca. Dhinaca eedeynta waxaa joogay xeelaalihii guud ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale dhinaca difaaca waxaa joogay qareeno gaaraya 14 qareen.
Oo ka difaacaya eedeysanayaasha eedda loo jeediyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama ay ahayd qoortii u dhexaysay labada dhinac, waxay ka fogaatay in go-aanka ka soo baxaya maxkamadda lagu hogaamiyo ra'yul caamkii waagaas jiray oo ay ka muuqatay xamaasad fara badan. Maxkamaddu waxay xukunka ay soo saartay ku salaysay sharciga iyo qiimeynta cadeymihii la hor keenay, iyadoo xukun ku riday ciddii lagu helay kulug lahaanshaha qaraxaasi. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku dhiiratay in ay sii dayso ciddii lagu waayey ee kulug lahaanshaha qaraxii dhacay iyo dhibaatadii dhacday.
Kii ay soo wacay marka kii mootadii ay soo wacay waxay u dhaheen xagee joogta ay u dhahay, se wax u jiraan ay horta. Markay soo wacay, qarax maxaa waa yiri, qaraxan iyo gaariga weynaa wey anagii saarna. Waxaa yiri gaariga waa lasoo xabadeeyay, meel ka ordan waa waay gaariga meesha dhoobanayd. Marka ka degaan yiri, ka degtay iyo marka badhan oo taabtay malena gaarigii waa qarxiyay u dhahay. Wadada qarki kale anigoo ka taagan oo dadkii ku dhex jiro ayaa qof marka dhar cadaan gaariga agtiisa soo istaagay. Dadkii gacmaha kasoo tagay, war gaarigan yaa wata yiri. Markaasaan gaariga anaa wata, kaali igu dhahay. Baakinkii i qaat dheer rabaa umaleynayay waa u imid. War xagga ka imaatay u dhahay. Marka Xamar Weynaa ka imaaday u dhahay. Waa baaraa ma muranay Xamar Weyneeda, xagee ka degnayd u dhahay. Uma sheegin waan duugay warka xagee ka imaad. Marka waa muranay, warna waa kaa shakiyey, furaha keen gaariga, furaha iskaan u dhahay. Marka furaha iga qaadeen, waa i wadeen, aan dhahay waxba igama xirin, waa i wadeen. Wadadii toos u marnay. Taleefankan markaas waan waday, way soo wacayeen. Marka inaan ka qabto oo barnaamijkooda aan galan ma rabin, ilaan hadday waa fashilmaysaa moogta marar qaar. Marka waa dareemeen in aan gacan lagu hayo oo lay qabtay dareemeen. Kabacdi marka gaarigay waceen, gaarigay soo waceen, si ay ku qarxiyeen marka.
Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha tobanaad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi tawfiiq.